Imaamu Shaafici baaba ijmaaca soo guurinaya. Wax khilaafa kuma ogi buu leeyay qadiiman wa xadiidan, axad ahlulcilmiga ka mida oo khilaaf ka keenay magta gabadhu qadiiman wa xadiidan, horaysa iyo dambaysaba, in ay kala bar tahay oo waxa weeyaan nisfu rajul ay tahay magteedu, nisfu diyati rajul, wax khilaafihi kuma sugna. Meesha Shaafici markaa ijmaaceedii soo naqliyey, in hadda imika hadalla laga keeno keligiina maaha, aimadii islamkuna si soo naqliyeen. Ibnulmundir baa ka mid a dadka ijmaaca soo guuriyey. Wax khilaafo hagaagsan la sheegay ma jiro. Laba nin oo aad u lunsanaayo malaha marar hore aynu soo marnay, Alasam wabnu Culaya, oo laba lunsan ahaa, midkood la sheegay oo Shaafici inuu yidhi ukhaalifu xataa fi laa ilaha ila Allah, xataa kelimatu tawxiidkaan isku haysanaa uu yidhi. Markaasaa markaa wax diin laga qaato noqonayo oo la yidhahdo ijmaac buu khilaaf, ijmaacii markaa waxa weyan isagaa ka hor maarata waxa weeyaan aan jebiyey, ma soconayso. Taasoo kale waxba laguma jebiyo. Markaa masaladu masalo sugan weeye. Xadiis ku soo aroray waa xadiis dacfi ku sugan yahay oo diyat lmar'ati nisfu diyati rajul, xadiis Mucaadi bni Jabal radi allahu tacaala canhu, dacfi baa xadiiska ku sugan. Laakiin dahamoodin masale kastoo xadiidkeedu daciif yahay inay masale daciifa tahay. Masalada iyadoo xadiidkeedu daciif ama aan xadiis daciif xataa haysan, masale aan aayad qur'aan ku caddayn, xadiis daciifana haysan, ayaa sax noqon karta oo qawi noqonaysa. Maxay ku noqonaysaa? Biijmaaci ahli ijmaacu sidiisaa buu daliil u yahayba. Marka ilaa waktigii nabigana de mag dumar waa la bixinayay, oo nebigaaba dee magtii dumarka gabadha magteedii waa kii caaqiladeeda ku waajibiyey. Haddii markaa waxaan wax khilaafsan uu jiro, aahaartii saxaabada iyo kuwii taabiciinta iyo ciddii ka dambeysay ilaa Shaaficiya laga soo gaarayo, labada ninee la sheegaya dee Shaafici bay la wakti ahaayeen, ilaa Shaafici laga soo gaarayo waktigiisii cid khilaafsan arrintaana lama hayo. Aqwaashii salafkana waa la haya. Markaa masaladu masale ijmaaciya weeyaan. Qofka markaa ka hor yimaadaana dee diyaanadiisii iyo tadayunkiisii uu halis gelayo, maarata waxa islaamnimadiisii ay halisba gelayso.